ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Waa munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jabinayeen 15 arday oo bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada Islaamka oo ka aflaxday Madaarisu Imaamu Jasari ee magaalada Burco. Dufcaddan oo ahayd dufcaddii shanaad ee ka aflaxda Madaarisu Imaamu Jasari ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Suldaan Nuux, culimo awdiin, salaadiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Madaarisu Imaamu Jasari, Mustafe Maxamuud Jaamac, isagoo faahfaahin ka bixiyey ardaydan maanta qalin jebisay.
Madaarisu Imaamuljazari muddo dheer bay soo jireen, ilaa haddana dafcaddii shanaad ayuu soo saaray. Haddana Ilaahay mahaddii wuxuu noqday markiisku maalin kasta ama sanad kasta waxa uu soo saaraa dafcad buu soo saaraa. 2 sano la iskuma gaadhsiiyo ee sanad kasta dafcad ayaa ka soo baxda. Maanta dafcaddii shanaad baynu dabaaldegaynaa. Markiiskuna waxa weeye uu ka koobayay maanta ardaydu waa 160 iyo waxaweeye 7. Ardayda maanta inoo qalanjibinaysa waa 15, lix inama ah iyo sagaal habla ah. 15-kaasa maanta inoo qalanjibinaya. Ilaahay mahadii, waxaan u diyaarinay oon u carbinay oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markay soo dhammeeyeen inay hore u sii socdaan oo culumta shareecada ay sii bartaan. Maanta ardaydan idin hor fadhida ee waxa weeye juhdiga badan uu soo galay ee waxa weeye laga soo dhisay Qur-aankii iyo kutubtiiba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Suldaan Nuux, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, iyagoo ardayda ugu hambeliyeeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada Islaamka.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaan Madaarisul Imaam Jazari.
Waxaa idiin hadhay qiraa'aadkiina barataan, tajwiidkiina barataan, insha Allahu tacaala. Xagga dowladda iyo waxyaabahan waxaan ku boorin lahaa in jaamacadaha Qur-aanka lagu daro.
Madaaris Imaamuljasari oo runtii waxqabadkoodii iyo namuudajkay muujiyeenba uu deeqay, ayna muuqanayso inay juhdina bixiyeen, dadna soo saareen. Wax lagu tabcana kolley dad baa ugu fiican. Aad baynu ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Xaflad la qabto tii ugu wanaagsanayd oo ah xaflad loo qabtay arday kitaabka Ilaahay xafiday oo Qur-aanka xafiday. Waa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa manhajkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay aadamigu inuu raaco oo ku socdo.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada qalin ka qalin jebisay ama xifdiday Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, idinkiiyo waalidkiinba iyo macallimiintii idinku soo dadaashayba.
أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء.
ولنقرأ ولنرتقي وفي الجنة نلتقي، ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم، يوم ألبس التيجان والحرير يكسوني. ما أبهى الذكر وما حلا، آيات الله إذا تتلى، فيها للقلب اطمئنان والهم بتاليها يجلى، فيه اطمئنان يهدي الإنسان.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey 15-kii arday ee maanta qalin jebisay. Sidoo kalena waxay ardaydu maamuuseen macallimiintoodii. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.